Haddii lay odhan lahaa nolosha oo dhan hal video kusoo koob, waa kan videoga aan kusoo koobi lahaa nolosha oo dhan, adigana aan rajaynayo biidnillah inay kaa caawiso noloshaada wax fara badan. Kow, wax walbood qabanayso ugu qabo sida ugu cajiibsan. Nabiyuna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqiyaadkiisa, xidhiidhada iyo businessyada uu sameynayo, wuxuu ahaa qof u qabta sida wuxuu qabanayo sida ugu cajiibsan. Xataa Quraysh iyagoon aaminsanin diinteena suuban, kalsoonida ay ku qabaan maadaama wax uu qabanayo uu u qabto sida ugu fiican bay ku kalsoonaan jireen, isagoo aan xataa meesha joogin. Waan ogahay mentalitygan ma lahan dadkeenu. Waxay ku odhan doonaan markaad wax qabanayso, muxuu isku daalinayaa, waxba lagama faa'iido. Hore dadkii wuxuu sameeyey waxba kama faa'iidaan, sida iskuulka, jaamacadaha iyo wax walba ood qabanayso. Waan ogahay mentalitygan ma lahan dadkeenu, balse waxaa kula socda alcaalim oo og waxa niyadaada ku jira. Haddaad u qabato waxaad qabanayso sida ugu cajiibsan, sida ugu fiican, Rabbi wuxuu kugu abaalmarinayaa si aan caadi ahayn. Haddii aad qof xidhiidh la samaynayso, xidhiidhkaas ha noqdo midkii abid ugu fiicnaa oo qofkaas xidhiidh la sameeyo, xasuus weyna qofkaas maskaxdiisa ku reeba. Noqo qof la tago oo loo xiiso, noqo qof aan abid la arkin. Caadooyinkaaga maalinlana wadnaha duldhig. All in, win all waa mentality championska ay leeyihiin. Mentalitygan ani ahaantay waxaan ka bartay waa kubadda cagta. Haddii aad dareento inaadan lahayn mentalitygan, isku day meel tartan uu jiro inaad tagto, haddii ay tahay jimicsi, tusaalehaan orodkoo kale, kubaddoo kale, meel aad dareemayso in qof uu kaa soo horjeedo ama aad qof arki karayso oo kula tartamaya, tusaalehaan dabaashoo kale, waa inuu jira shay adig kula tartami karaya oo adigana kaa dhigaya qof raba inuu guuleysto. Marka wax walbaad qabanayso sida ugu cajiibsan u qabo. Laba, dareen silic. Ma aragtay dad noloshoodu ay tahay nolol isku mida 10kii sano u dambeysay, xidhiidho isku mida, shaqooyin isku mida, xidhiidhada ay xataa samaynayaan Cabdi iyo Faarax unbaa la kala yidhaahdaa, balse shakhsiyad isku mida ay mar walbaba xidhiidh la sameeyaan. Magacyadu baa kala duwan, laakiin shakhsiyaddu abadan isma bedelin. Dadkani waxa dib u dhigay maahan rabitaan yari ama hadaf la'aan. Dadkan waxa dib u dhigay marka ay silic dareemaan, noloshoodii hore ay dib ugu laabtaan, maadaama silican ay galeen uma dulqaadan karayaan, silicaasna ma rabaan inay kusii jiraan, noloshoodii hore ay rabaan ee raaxada ahayd. Haddii aad dareento silic, waad koraysaa, waxaad dhisaysaa khibrad noloshaada oo dhan aad isticmaali karayso. Maskaxda ayaad kala saaraysaa sidii muruq oo kale, ama waad silci si aad hadhow raaxaysato, ama waad raaxaysan si aad hadhow silicaad u dareento. Balse waxaa wanaagsan inaad silica dareento si aad noloshaada hadhow ugu raaxaysato. Taasna waan kugula talinayaa. Saddex, si joogto ah wax u qabo. Ma isweydiisay maxaa kala duwan qofka fiican iyo qofka aan caadiga ahayn? Qofka fiicani markuu wax qabanayo wuxuu qabtaa si jadwal leh, rabitaankiisana ku jirta, halka dadka professionalka iyo dadkaan caadiga ahayn markay wax qabanayaan, ama ha rabaan ama yaysan rabin, way qabtaan, balse waxay u qabtaan si yar oo joogtaa oo yaryar. Xadiiskii waa ka ahaa nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam, waatii la weydiiyey, layidhi dhanka Rabbi acmaashee loogu jeceliyay? Nabiyuna Maxamed wuxuu ugu jawaabay, acmaasha yar haba yaraadaane. Wax yaraad qabanaysaa haba yaraado. Waxaan fahmay ani ahaantay, sirtu ma aan waxa la qabanayo ee si joogta loo qabanayo, ee waa sirtu inay tahay wax yar oo la joogtayo. Sirta taasaan u fahmay anigu, adigana is leeyahay noloshaada wax badan ay ka anfacaysaa. U fiirso Cristiano Ronaldo, wuxuu qabtaa si maalinlaa wax yar oo joogta 30kii sano u dambeysay. Taas ayaana ka dhigtay inuu noqdo top, top, top. Marka haddii aad rabto mentalitygan, waa mentality aan caadi ahayn. Si joogtaa wuxuu qabo haba yaraadee. Sirtuna waxay ku jirtaa yaraanshaha. Anigana saasaan fahmin nolosha. Marka aad si joogtaa wax u qabato haba yaraadee, waxaad dhisaysaa awoodda dhaqdhaqaaqa, momentum. Dadka badankoodu ma oga awoodda ay leedahay momentumku ama dhaqdhaqaaqa si joogtaa loo sameeyo. Aan ku weydiiyo, markaad gaari istaarto, gaadhigu wuxuu taagan yahay xawaarihiisu zero. Gaadhigaas waa inuu iskiciyaa, waa inuu diiraa, energy fara badan ayuu baahan yahay. Balse gaadhigu marka uu socdo eed rabto inaad xawaaraha sii dheerayso, energyga uu u baahan yahay aad ayay u yartahay. Marka xawaaraha aad dhisayso waa mid aan caadi ahayn. Xawaarahaasna wuxuu kaa caawinayaa mar walba in aadan energy fara badan aad u baahan. Dadka championsku tamarta iyo kalsoonida meel kale kama keenaan, waxay ka keenaan xawaarahan yar ee ay joogteeyeen. Waxaa dhici doonta mararka qaar in aad mataqaanaa si u nolosha aad xawaarahaaga u hoos dhaco. Talada ugu weyn een ku siinay waxay tahay, xawaarahaagu yuusan gaadhin eber. Waa sirtii aan bartay. Xawaarahaagu yuusan gaadhin eber. 5, 10 meelaha ka soo laabto. Waayo haddaad eber gaadhsiiso, waxaad u baahan tahay momentumkii inaad mar kale awood fara badan aad isticmaasho si aad usoo gaadho halkii aad taagnayd. Marka sirtu waa yaysan gaarin eber. Mar walba noloshu way iman doontaa oo waxay kuu ridi doontaa meel hoose, balse yuusan hoos u dhicin. Waa talada uga cajiibsan helay. 4, dib isku qiimee. Aroortii markaad soo kacdo, waad iska cadaytaa, suuliyaad iska tagtaa, salaadaada iska tukataa, waad iska qureecataa, adigoon fikirin, adoon waxba isweydiin. Caado ayaad dhistay aan u baahnayn inaad fikirto, dibna aad isku qiimeyso. Noloshaadu waa qaab noocaas oo dhisantay. Maskaxduna mar walba waxay gashaa waxa la dhahdo autopilot. Waxay kuu fudaydinaysaa shaqooyinkaaga inay ahaadaan mid caado ku dhisan, si aadan u fikirin, si aadan tamar fara badan aad u bixin. Balse noloshu way ka duwan tahay. Noloshu marka aad shay dhammaystirto oo shaygaasi aad tiraahda hadda shaygaasi way ga dhammaaday, waxay noqon kartaa jaamacad, iskool, jiim, qur'aan, wuxuu noqon doonaa wuxuun baad dhammaystirtay. Isla maalintaad shayga dhammayso, noloshu shaqo ayay kuu dhiibi doontaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxay ku oran doontaa shaygan ayaad u baahan tahay inaad qabato sida ugu dhaqsaha badan leh. Noloshuna waa wada shaqo iyo wada hawl. Balse haddii aadan mar walba dib isku qiimeyn oodan isweydiin halkeen taaganahay, waddadii hadafkayga i gaadhsiin lahaydna ma u socdaa, noloshu shaqay kuu dhiibi doontaa. Marka mar walba dib isku qiimee halkeen taaganahay, halkaan u socdayna waddadeedii ma hayaa. 5, waxba ha qasbin. Awooddaada iyo kartidaada aad rabto inaad wax ku beddesho, haddii ay tahay qof ama haddii ay tahay bulsho, awooddaada Ilaahay uu ogyahay. Balse nolosha kuma qurux badna inaad wax qasabto, si degdegana wax isku beddelaan. Waxay ku qurux badan tahay noloshu male inay wax walbaba si dabiiciya wax u dhacaan, si smoothly. Xidhiidh aan sameeyey anigu, gabadh ayaan xidhiidh la sameeyey, waxaana rabay inay u samayso saan aan wax u rabo, inay u fikirto saan aan wax u rabo, inay wax u qabato saan wax u qabto. Balse noloshu waxay ku qurux badan tahay male inuu qofku u qabto sida isagu rabo, sida uu awooddiisa kartidiisu tahay. Hadduu isagu isbedelana alxamdulilah, hadduu isbedeli waayana rabbilcaalamiin. Balse in nolosha loo daayo sida ay tahay, adigu naftaada u dadaal, adigu naftaada ku dadaal inay isbedesho, adigu naftaada ku dadaal inay korto. Balse qof kale ha filanin inuu adiga oo kale uu noqdo. Sidaad adigu isku bedeli karaysana qof walbaaba isku bedeli. Marka noloshu waxay kaga qurux badan tahay male inay waqtigeeda qaadato oo si dabiiciya ay isku bedesho, ay si dabiiciya natiijada u timaado, ay si dabiiciya waxaad rabteed rajaynayso aad la kulanto. Marka nolosha iska daa sida geedkaas oo kale uu u baxaya dabiicigaas ay isaga qurux badan tahay noloshu. Dhankaaga waxaad doontaad samayn kartaa, waad dadaali kartaa maadaama aad ogtahay kartidaada iyo awooddaada. Balse qof kale awooddiisa kartidiisa ma ogid iyo waqtiga ku munaasibka. Luqmaan ayaa inoogu filan tusaale, carruurtiisa bedeli kari waaya. Marka nolosha wax kaga qurux badan tahay male si dabiiciga, qasabna kuma qurux badan. Waxaan u qoslay wax kale ma ana isogaa qaabkaan u fikiri jiray. Marka sababta darteed waan qoslay, cafwan. Ta u dambaysan kusoo gabagabeynayo aan isleeyahay wax badan ayay tani koobsatay, wax badan ayay u tahay fure, wax badan ayay fudaysaa haddii aynu fahanno oo aynu ku dhaqanno. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay suuradan aadka u cajiibka: bismi illaahi arraxmaani arraxiim, waalcasr, ina alinsaana lafi khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Aayadda u dambaysaan rabaa inaad si fiican u dhuuxdo oo aad si fiican ood waqti u siiso. Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Hal erey ayaan rabaa inaad kasoo dhex saarto, wataanan isleeyahay noloshu way u baahan tahay in lagu dhaqmo. Haddaba maxay kula tahay? Commentiga nagula wadaag. Waxaan rajeynayaa inaan kusoo koobi karayn nolosha halkan video qura. Waan ogaa inay noloshu ka ballaaran tahay, balse waqti xaadirkan 60 ayaa u ah furo fara badan noloshan aynu raadinin. Aadaad mahadsantihiin sida qurux badan leh eed videogan aad waqti u geliseen, eed u daawateena. Marka fadlan commentiga nagula wadaag halka eray muxuu yahay nolosheena ay u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.